Haddii jirkaaga wax walbo aad marisay uu saan yahay, maqaar digaag camal, jeexjeexma hadduu jirka kaa gala, madmadow uu kaa gala garbaha ilaa cajarada, waa kareem moisturizing jirka liishe kaaga dhigayo, madmadowga jirka ka bixinayo. Haddii madmadow jirka aa ku leedahay, waxyaabahaas oo dhan kaa saaraya. Haddii jirka daawo qaldan, kareem intaad marsato ama kiimika aa marsato, jirka kaa haleeyay, maqaarkaaga saxda ahaa kuusoo laabanaya, jirkaaga liishi kuu noqonayo, kuu qurux badnaanayo. Wax yaroo aad heli karta ayaan ka sameynay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Kareemka jirka aniga gurigan ku samaystaa, qaabkan u samaystaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, ka faa'iidaysi wacan. Waxyaabahan aan isku dardarayo dhan waa waxaa heli kartid dukaan kuugu dhow, cosmetic kuugu dhow ayaa ka heli kartaa. Kow, waxaa u baahan tahay saliidda huruudda oo jirka loogu talagalay madmadowga iyo waxyaabahaas inay ka saarto, jirkan ay laalaab ka bixiso, jirkaagan ay kaaga dhigto baby camal aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay garsaliinka biyihiisa. Garsaliinka biyihiisa wuxuu u fiican yahay maqaarka engegan. Garsaliinkana sidoo kaleeto alaabta moisturizing aan caadi ahayn waa ayadoo dhan jirkaaga liishay kaaga dhigaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay vitamin E oil u baahan tahay, saliid oo vitamin E-ga. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay alaabtan jeexjeexmankay bixisaa, bio oil la dhahaa. Waxaa laga helaa ayada farmashiyaalka laga helaa, haddii kale waxaa ka heli kartaa cosmetigyada. Bio oil la dhahaa, sawir ka qaado. Jeexjeexman hadduu jirka kaa galay, waxba wax kale ha ku daalinin, afaarahaas waa loogu talagalay, saliiddaas ha saarto, ama keligeed marso ama alaabtan kale ku dhex darso. Kan waxaa waa ayadana waa serum waay. Serumkan collagen waa, isagana wejigaa loo isticmaalaa, laakiin alaabtan ku darsan rabaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay kareem ayu nooc oo jirkaaga aad marsid oo adigaa jeceshahay. Aniga waxaan soo qaatay midkan shea butter ka samaysan, maxaan ku irahdaa, asagana moisturizing waa, caadi ma ahan, maasha Allah. Intaas kadib bacdaada soo qaado. Bacda markaad soo qaadatid, waxaa la rabaa inaa wax dhanbo bacdan kusoo gedisid. Garsaliinka oo dhan aan isticmaalayaa, laakiin inta kale yar yaraan ka isticmaali doona insha Allah. Kareemka jirka waxaa waa ani saan le u samaystaa, ma fahanteen? Afaaraha haddaa baratidaan ku dhahay, haddaa doonto waa ka ganacsan kartaa oo kareemyo kaleeto, maxaan ku rahdaa, oo jirka iyo waxyaaba badan ku dari kartaa, macnaha kareemyo badanaa ku darsan kartaa oo waa badin kartaa. Baaldi intaa ka dhigatidaad haddaa doonto aad ka ganacsan kartaa. Soo maa garan? Marka hore adiga qaso, tijaabi. Marka hore marka adiga waxaa tijaabisid oo natiijadiis aad aragtid ayaa ka ganacsan kartaa. Afaarahan waxaan ku dhahay waa dabiici, wax chemical la dhahay meesha ma jiro, ma fahantay? Waa laga tegay ifiiq iyo madow fujiye iyo waxaas dhan waa laga tegay. Kareemaka markaa soo gadanaysid, expire-kooda iska fiiri. Muhiimada koowaadba taas waa, ma fahantay? Kareemka markaa gadanaysid, wax walba u ahaado, expire-kiisa iska fiiri. Kareem dhacaa laga yaabaa inaad soo qaadato, ma fahantay, oo jirka u kaa halay. Soo iska ilaali mar walba. Intaas kadib waxyaabaha chemicalka, maxaa la dhahaaye, laisku cadeyn jiro, maqaarka qaadaya waa laga tegay. Skin care gurigaada ku samaysan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo shubay bio oil aan kusoo daray, garsaliinkii iyo kareemkii, bio oil, saliida oo jeexjeexmankaan kusoo daray. Kadib vitamin E ga ku darsanaysaa. Qiyaasta aa qasaysid ayay ku xiran tahay. Ani intii wiig mise 2 wiig aan isticmaali lahaa ayaan, maxaan ku irahdaa, samaysanayaa. Yar yaraan uga darsanaa. Ujeedaan, saliidda vitamin E-ga ma ku wada darin, half aa uga daray. Half half aa ku darsanaysaa ayagoo dhan. Garsaliinka biyihiisa sidoo kaleeto half aa ku darsanaysaa. Half markaa ku darsatid, sidoo kaleeto saliidda oo huruudda ayadana half aa ku dareynaa. Midaas oo serumka oo, maxaan ku irahdaa, collagenka asagana laba dhibcood aa ku dareysaa, ma ka badinaysid. Intaan waxaa la rabaa inaad isku soo qastid si fiican oo si fiican isugu qastid. Saliiduna ujeedaan kumaan wada darin, half leen ku daray. Oo ma baahnid wax dhan inaad ku wada darsataa. Baaldi qasaysid waa ku wada darsan kartaa, laakiin ani in yar leen qasanayaa. Haddii, maxaan ku irahdaa, jirkaaga mar walba raafraaf uu yahay, qalalan yahay, maqaarkaada engegan yahay, maxaan ku irahdaa, waxyaabahan ma aragtay oo maqaar digaaga aan u aqaana, yacni jirkaada markaa saa u taabatay cara cara camal aa ka dareemaysid, waxyaabahaas haddii aa leedahay, laba maado waay. Tan koowaad, waxaa laga yaabaa kareemka aad isticmaalaysid inuusan waxba kuu taraynin. Tan labaadna, mar walba soo qabaysatid waxba ma marsatid, waayo badanaa waxaasaa keeno in kareem fiican aa haysanin iyo inaad mar walba markaa soo qabaysatid ba aad jirkaada waxba marinaynin. Haddii mar walba jirkaaga kareem oo moisturizing aa marsanaysid, quruxuu noqonaya, maasha Allah, isma bedelaayo. Laakiin jirka qaleylka badanaa waxaa keeno kareem xumida ama kareem la-aanta. Afaarahan waxaan ku dhahay saan u diyaarso, weelkaaga ku shubo, mar walba soo qabaysatid, subax walba ha noqoto ama habeen walba ha noqoto, mar walba soo qabaysatid, jirkaaga dhan muluq kusii marso. Caadi maahan aan ku dhahay, yaa jirkaaga waa laga subkanaan ku dhahay, ilmo ilmo camal.
Haddii laalaabitaan uu leeyahay, hadduu qaleel yahay, haddii maxaan ku irahdaa jexjeexmaa jir ku leedahay, haddii madmadow aa ku leedahay oo maxaan ku irahdaa meelaha qaar madmadow aad ku leedahay, jirkaaga kala nooc uu kaa noqday, kareemkan ku dadaal. Ani bacdaasaan rabay inaan ku maxaan ku irahdaa aan ku qaso si fiican, laakiin markii ii yara qasmata way kala fadhiisato, ma fahamta? Ujeedaan, waxaa u baahan tahay inaad shiidid makiinad. Haddaa u qaadato si fiican u shiidid, waxa dhanba hal uu kuu noqonayaa. Wax saliid kor soo maraysa iyo wax kama muuqanaysa malahan. Laakiin bacda waa taasa dhibkeeda, si fiican wax uma qasayso. Waxaan soo qaatay caagadaas oo ugu tiragalay inaan kareemyanka ku qasto iyo maxaan ku irahdaa makiinadaas. Kadibna waa qasaysaa. Waxa dhan waxaa la rabaa ugu yaraan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo inaad qastid, ay si fiican isku dhex galaan, hal kareem camal inay noqdaan la rabaa. In laga dareemo oo saliid saliid ee kor soo marto lama rabo. Wixii dhanba inay hal wada noqotaa la rabaa. Mideeda kale, waxaan ku jeclaaday markaa marsatid wuu kugu dhamaanaa, wax kaa muuqanayo ma ahan, jirkaaga galaan ku dhe si fiican. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad igu cusub tahay ood iga daawanaysid xagga YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga, waxaan kaa codsanaa inaad follow na soo dhahdid oo saaxiibo badan aad u share garaysid si asxaab idinka camalan u helno. Waad mahadsantihiin. Kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxyaabaha dabiiciga si aan idinkugu soo badiyo, idinkana dhiirigeliya oo like iyo share-ta sharaxaad hana looga dhigo, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa afaaraha waxaan ku dhahdaa u malaynaysa inuu maqaarkaaga uu ka haleynayo. Aniga waa marsadaa. Aniga waxaa waaye chemical wax la dhaha xasaasiyaan ku qabo, ma fahanteen? Waxyaabaha dabiiciga leesaan u samaystaa. Inta lagaa gadaayo $20, $30 lagaa siinaa, waa kaasaa. Soo samayso, jirkaaga ku qurxi, waa ka ganacsan kartaa. Afaar yaroo kaal iska arag ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Lugaha iyo gacmaha waxaan ku dhahay iyo jirkaaga dhan markaa marsatid, adaaba isu bogi doono, ma fahanteen? Wax intaa marsatid oo iska dhaqaysid ma ahan. Habeenkii marsan kartaa, markaa soo qabaystid kadib waa ku seexan kartaa, subaxdii iska dhaqi kartaa, haddana subaxdii marsan kartaa, subax iyo habeen waa marsan kartaa. Macmacaan fudud, haddii casuumaad qabtid aad kuu anfacaa, naftaada u samaysan kartaa, familka u samaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Qaab fudud u sameynay, waxaa karinayso dabka saarayso walaaqaysid ma ahan. Ka faa'iidaysi wacan dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaar inaad like noo saartaan. Maalmaha waxaa isbitaal iyo hooya iga xanuunsadan, operation lagu sameynaya. Hadda alxamdulillah aad ay u wanaagsan tahay. Ii soo duceey, ma fahanteen? Iigu soo duceey insha Allah intay hooyadood u nooshahay cimri dheer oo cibaadasan, intay dhimatay Ilaahay jannatul firdaws al aclaaha ugu bishaareeyo. Intaas kadib macmacaanka koowaad waxaabaa timira u baahan tahay iyo buskud, ma fahanteen? Timir jilicsan ayaa u baahan tahay. Intaas kadib buskudka inoo dambeeyo. Marka u hore timirta ayaa waxaan ka saaraynaa lafta. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Hadduu muuqaalka idin soo gaaray, dhammaantiin waxaa idinku codsanaa inaad 1000 like na gaarsiisaan oo muuqaalka ii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Macmacaan fudud waayo, qof walbaa sameyni karo. Intaas kadib timirtii markaan lafta kasoo saaray, waxaan soo qaatay buskud. Buskud ayuu nooca isticmaali kartaa, qasab ma ahan midkan ani aan hayst inaad isticmaashid. Buskud iska caadi soo qaadanaysaa, kadibna ama waad shiidaysaa ama kal iyo mooyo u qaado, inaad jijibisidoo burburisidoo asaga dhan aad budo ka dhigtadaa la rabaa. Qiyaasta marka adiga aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Timirta waa ka badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa, haddii hal qof u sameynaysid, haddii familka dhan u sameynaysid, qiyaasta adiga aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib si fiican ayaan usoo tumayaa buskudkii. Markaan soo jajabiyey oon soo tumo, timirtii iyo buskudkii ayaan isku soo qaseynaa. Marka waxaan soo qaatay baaquli, timirtii aan kusoo riday. Waxaa sameynaysaa timirtii marka hore waa inaad qastid ayada oo sidaas sida burka camal u xashaysaa. Wax kale uma baahno inaad biyo ku darto, uma baahno. Jileec waaye, xoogaada la isticmaal, saas la u riixriix. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Intaas kadib buskudkii soo tuntay ama aad soo shiiday ayaad ku dhex daraysaa, kadibna waa qasaysaa. TikTokgayga booqda, Farxiyo Kushiin, followna soo dhaha, ma fahanteen? Yaa alaabtan xoog le u baahan tahay, tabar le u baahan tahay. Biyo ma ku daraysid, caano ma ku daraysid, saas usoo qasaysaa, waa ujeedaan. Intaas kadib hadda diyaar waaye. Xabadii koowaadaan soo goynayaa, kadibna saas ayaan u kuskuusayaa. Kan aad u fudud yahay, maasha Allah. Channelka si waxyaabo badan aa uga faa'iidaan, meel dheer hala gaarsiiyo.
Waa ujeedaan, saasaan hadda usoo kuskuusay. Kadib waxaa soo qaadanaysaa sisin, sisintaa ku dadaadinaysaa, sisintaa sidaa ugu soo warwareejinaysaa. Aada u fududahay, maasha Allah. Ujeedaan, macmacaan aan caadi ahayn, caafimaadkaagan u fiican waaye, lagama sheekeyn karo, sokor iyo wax kale laguma darin. Kan labaad waxaa waaye qumbe iyo caanaha macaanka la isku daraa, ma fahanteen? Qumbaa soo qaadanaysaa koob mise 2 koob, qumbaha shiidan oo qalalan ayaa u baahan tahay. Baaquligii markaa ku shubtid kadib waxaa soo qaadanaysaa intaas yariistaan ka reebay oo aan ku habeen doono. Waxaa soo qaadanaysaa caanaha macaanka, kadib waa ku daraysaa, kama badinaysid, kuma wada daraysid, qiyaasta marka adiga aad sameynaysid ayay ku xiran tahay. Koob iyo bar camal waaye qumbaha. Kadibna wax yar waxaa ku daraysaa caanaha macaanka. Intaas kadib gacmahaaga shaambo ku dhaq si fiican ama gloves gacanta soo gashanaysaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa, si fiican inaad u qastid waaye. Afaaraha markaa isku qastid horey kama kuskuusaysid, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal u sugaysaa, kadib ayaa kuskuusaysaa. Yacni haddii aad u yara sugtid waad kuskuusi kartaa oo si fiican isugu dhegeysaa, laakiin horaan ka qasaa, horaan ka kuskuusaa, way kaa kala daadanaysaa. Intaas kadib markaan si fiican usoo qasay waxaan dhigayaa 3 daqiiqo camal. Kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa inaan kuuskuuso kan qumbahana, waa kaasaa, asagana aada u fudud yahay, maasha Allah. Waa saddex nooc, kii ugu horeeyay timirta iyo buskudka, kan labaadna waxaa waa qumbaha. Qumbihii markaa soo kuskuustid wax yaroo qumbo shiidana soo reebanaysaa, kadib saasaa u dhexgelinaysaa, wax kaa kala daadaadana ama kugu halaabaya ma ahan. Labadii nooc waa kaasaa, sheekadu saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan sameysanaynaa noocii saddexaad, asagana aada u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nooca saddexaad qumbihii inta soo hartay ayaan soo qaatay. Waxaan soo qaadanayaa loos shiidan. Looskan waa looskeenii caadiga ahaa, ma fahanteen? Looskii caadiga ahaa ayaa ku dareysaa. Haddii oo maxaan ku rahdaa asagoo saan u shiidan aad heli karin, midka dhiiqada isticmaali kartaa, looska dhiiqada isticmaali kartaa oo maxaan ku rahdaa shiidan ama qoyan saa u taqaanidba. Kadib looskii shiidnaa markaan ku daray, waxaan kusoo daray caanaha macaanka ah. Kadib waxaad u baahan tahay looska isagoo sidiisa ah waa soo jijibinaysaa oo keliya, kan shiidmo uma baahno, waa burburinaysaa, waa jijibinaysaa. Waxyaabahan oo dhan waa heli kartaa, dukaanka ugu dhow waa ka heli kartaa. Haddii casuumaad aa qabtidoo afaaraha kale aa samaystid, saxanka macmacaankana saana u diyaarsanaysaa, yaa miiska ku sharaxanaysaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa. Kadib looskaan soo qaatay. Looskan wuu bisil yahay, macnaha mid oo ceyriin ma ahan, waa mid la dubay oo diyaarsan. Kadib saasa u burburinaysaa. Markaa jijibisid oo aada burburisid si fiican, waxaad ku dhex dareysaa alaabtii kuu diyaarsan. Looskii, qumbihii, caanihii macaanka ahaa oo kuu diyaarsan, looska kalood soo tuntay ood soo jijibisay ayaad ku dhex dareysaa. Kadibna gacantaada la galaysaa, si fiican ayaa u xashaysaa ama aada u qasaysaa. Saa idiin sheegayba, biyo iyo caano iyo waxaas uma baahno, hadhow kaa bajaqaayaa, jileec uu kaa noqonaya mishaari camal. Si fiican markaa u qastid, isagana sidoo kaleeto wax yaraa u sugaysaa, adi 2 daqiiqo camal ayaa dabooleysaa. Kadib waa kusoo laabanaysaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad kuuskuustid. Hadda wuu dhegdhegaya saa ujeedaanba. Waan kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa inaan kuuskuuso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad saas ay kusoo baxday, waa ujeedaan. Kan waxaa rabaa inaan shukulaatada aan ku habeeyo. Xabadda labaadna sidoo kaleeto, wax badan ma sameynin. Waxaaba haddii wax badan aan sameeyo, caruurta maanta inay ku noqnoqonaan, ma fahanti? Macmacaanka badan uma fiicno, laakiin midka timirta iyo buskudka waa iska caadi, kaas waxaa waaye sokor iyo waxaas ma lahan. Waa kaasaa. Intaas kadib waa soo kuskuusay. Waxaan soo qaatay shukulaatadii. Shukulaatadan ayaa u baahan tahay. Shukulaatada marka hore waxaa sameynaysaa, mindiyaa soo qaadanaysaa, qiyaasta markaas aad rabtid ama kugu filan ayaad soo gogoynaysaa. Dabkaa la saarayaa. Waxaan rabaa inaan dhalaaliyo shukulaatadana. Markaad dabka saaraysid, si toos dabka looma saaro. Hadda digsiyaa dabka saaray, biyaan ku shubay. Biyaha markay karkaraan waxaa la rabaa inaad dhexgelisid tartiib ayadaa dhalaaleyso. Digsi kalaan soo qaatay, shukulaatadii soo gogoy ayaan ku riday. Kadib digsigii dabka noo saarnaa, biyihii karkaraa ayaa saa u dhex saareysaa. Intaas kadib waa sugaysaa intuu ka dhalaalayo. Markuu dhalaalo, qaadadaada usoo qaadanaysaa, saas ayaa u walwalaaqaysaa. Intaas kadib midka hadda aan ku hagaajinayo shukulaatada waa midka looska. Looskii kii hadda u dambeeyay waaye uun soo kuskuusnay.
Kuwa kale saas ayaa loo dhaafayaa. Intaas kadib looskii oo maxaa la dhahaa afaarihii loos ku jiray markaan soo kuskuustid, shukulaatada ayaa dhexgelinaysaa, kadibna fargeeta u qaadanaysaa tartiib. Waxaa u baahan tahay warqadaas oo baking paperda. Kadib waxaan sugaynaa intuu qaleyl ka noqonayo. Hadda qaleyl ayuu yaro noqday kistoo. Kadib waxaan soo qaatay wax yaroo shukulaato ah, bacdaas ayaan kusoo shubay, wax yar afkaan ka jarayaa, kadibna waan ku dadaadinayaa. Intaas kadib waxaan sugaynaa ilaa 10 daqiiqo inay qaleyl ay noqoto, si fiican ugu qalasho. Kadib ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like noo saartid. Markaad dhamaystidna asxaabtaada aad la wadaagtid, hal qof hal group intaad awoodid u share garay. Anigana dhiirigelin ayay ii tahay, aadaa u mahadsantihiin. Hadda waxaan sugaynaa intuu qaleyl ka noqonayo. Waa ku dadaadinay. Ugu dambeynta waa ujeedaan hadda qaleylu ku noqday. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waan soo diyaarsanaynaa. Mid waa qumbihii, mid waa timirtii, mid kalena waa lowskii iyo shukulaatadii. Lagama sheekeyn karo, aragtidiisa ku qancinaysa soo maahan? Waaw, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay kheyr caafimaad. Please like and share. Macsalaam.